Alaabadaas aan keenayba hadda ay ku soo wada baxayaan. Qaar badan Maxamed Daawud waa ku soo badbaaday. Dabada barkin weyn baan u gelinay, wejiga waa u xidhnay, dharkii anigu aan keenay buu ku soo badbaaday. Marka wallahi
Maskaxdaas iyo fikraddaas adaa lahaa?
Fikraddaas anaa lahaa. Awal sheekada waxaa filimka markii hore wuxuu ahaa sariirta carruurta xoolka ayaa dukaamadii oo dhan ka dhammaato. Sariiraha berigii aad xidhnayd waxaa la soo wada iibsaday sariirihii xoolka ahaayoo xoolkii baa la wada galay.
Waa gartay.
Alaabtii toyga ee carruurtuna qaaliba berigaa dukaamadii gaalada noqotay. Markaa dee qof baa soo geliyo oo yidhi alaabtanaa lagu dhunta, alaabtaas waa gubatay.
Adiga war iyo ku dhammaadkiis nin xoogaa lahaa tahay. Wargal ah, waddankiina jooga, Minnesotana maanta ka soo hadlaya. Xaggee akhbaaraadku dad raggu ma kala dhuumanayaan oo rag weliba raggii caanka ahaa xaalkoodu siduu yahay, qaab sidee ah?
Wallaahi raggii caanka ah xaaladdu waa adag tahay haddee. Waxaa laisugu tegay habeen hore, waxay nimankii xalay waxay nimankii tageen xarumihii shiishadaha lagu cabeeyey, godadkii magaranaysaa lagu heesi jiray.
Meelihii basementigii.
Basementigii ninkii Cumar Shoole ahaa bay ka raadiyeen, yaa u sheegayoo baas.
Cumar Shooli isagoo naxsan saaka live ku jiraan arkay oo aniga ay kar yaqaan soo qabta soo saar kule waa naxay, macnaha hadalkiisaa ka naxay. Ninku qaabka u hadlayay inuu ninku shoogsanaa waa dareemayay. Meesha weliba qolkii uu ku xirnaa 3da sano ayaan ku jiray anigu. Weyba yaqaaniinba, weyba yaqaaniin ciidamada meesha waardiiyey, kuwa mataqaanaa shariifka ah wayba yaqaaniin. Cumar Shooliya halkaan joogi jiray ileeyihiin, kuwo kale oo kula jiri jira xataa meesha yihiin.
Waa garanaya Bartaas ku xidhnaan jira, waa runta.
Bartiyo odaga way u sawirneed, waa loo sheegay, waa runtii, wallah waa la ii sheegay, saakan lifeka ka maqlay. Marka odaga waa soo raadiyeen.
Odayga bartii shiishada lagu cabeeyey xalay ka doonay.
Waa gartay.
Marka niyahob waxaan kaa codsanayaa, bacdamaa aad nin saaxiibkaya tahay, inaad dukaanka xayeysiin iigu samaysid in
May dukaankaas xayisiinta u samaynayna, laakiin hal midoo ka fiicanaan u hayaa beel la soo dhow. Hal midoo ka fiicanaan u hayaaho, waddanka nimanka haddii la keeno waxba kama halaabayaan waddanka, dhibaata kama jirto. Cabsida ha iska daayaan, ha soo dhowaadaan. Waxaa weeye haddii meesha la geeyana wax muran ayay gelin, waxba dood iyo time iyo isku badinin. Adeer, waddankayga mana gey kartaa yidhi asbuuca koowaadba shortcut, maxkamad iyo wareer iyo hana geynba. Bisha koowaadaa lasoo qaadaya diyaarad, waxaa lagu soo qaadaa. Soomaalida waa diideen diyaaradihii moogid internationalka ahaa, dadka way diideen inay soo qaadaan. Diyaarad weynna ma ay hayaan dadku. 3dii biloodba waxay isla helaan 10 qof camal. Marka 10ka qof waxay kusoo qaadaan private jet. Private jet tripkii aniga aan ku imid 7 beri kabacdina dhalinyaro kale lasoo qaaday, private jet ay wada ahaayeen. Private jetka waa iska hurdaysa, adoo hurdayaad imaanaysaa Nairobi oo soo seexday.
Waaba raaxe.
Waaba raaxo, stress ma jiro. Private jetkaagaa kuu taagan, waxba ha iswereerinina. Diyaarad sideed qaadaa laydin soo saarayaa, waxba ha isdhibinina. Maxkamadda adugu ha isku dheerin, kiisaan ku dagaalamaa inta tiraadi 3 5 bilood ha isku dilin meesha, kabacdina ayaan lagu soo tarciilin. Asbuuca koowaad lagu geeyaba saxiix ku dhufa, sida Laatiinka oo kale. Laatiinka hore ka saxiixan moogta, isma dhibaan. Maba dhibaanba, maxkamad ma maraan, waxba ma maraan. Waxay dhahaan aniga waa baxa, maxaa laygu haystaa?
Waxaad leedahay nimanku raaxay marayaan, diyaaradooda soo raacaan.
Xabsiga unbaa u daran maahane, soo bixitaanku waxba problema ma laha. Marka lagu soo qaadayo adoo hurdab gooyey oo nastay, Senegal bay shidaal ka soo qaadanaysaa, Nairobi imaanaysaa. Waa diyaarad dee kuraasteeda iyo wixeedu iyo fadhiga aan fadhiyo kale ah, waa qalabaysan.
Adiga laakiin mooshin baa lagaa keenay.
Waxba is Dhibin.
Shalay aad baa lagaaga cabanayay markaad geemka ciyaarasid, su'aalaha kulula dadka weydiinaysid, aad masaajidada xitaa in lagaga hadlaa arrintaa aan jeclaan lahaa maanta in la geeyaa lagu sigto khudbaddii Jimcaha. Ice wax ka sheega gantaalkaas aad nagu soo tuurasid, xanuun bunuga, inkastoo businesskayga horumar u yahay, haddana gantaalkaas.
War meel la soo dhawo, hal iyo labo meel tubaraaco wada, tubaraaco wada.
Waa ku salaameen gariiqaan.
Gabadha biladgeesiga in la siiyo mudan ee ninka odagaa Maxamed Daawuda badbaadisay. Soo dhawow inaade aad iyo aad.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Waxaan isku leenahay oo weliba waxaan leeyahay dadka badanaa inay u kacaan oo weliba nimankan sharci darada oo hadda kusoo qaaday oo gooni farta communityga Soomaalida ku fiiqay. Dee qof kale looma socdo, Soomaali unbaa loo socdaa. Caawa program oo 7:30 ah oo weliba jilba culuska oo Minneapolis ah oo ka hadli doonto kahortaga iyo qaabka micnaha oo nimankan lala dhaqmi doono. Caawa insha Allah broadcast live ka soo geli doonaa 7:30. Hadaan oo imaan kartina waa amazing. Abti waa joogaa asiga, sirdoonka waa activist oo weliba xaquuqda aad ugu dagaaltamo.
Markay tahay banaanka weerarka hadda oo nagu socdo oo weliba ay sii xoogsanayaan oo hadda wax sharci dara ah, qof aana haysanin waraaqad oo sharciyeysan oo dee laga soo qaaday court oo ah warrant, dee gurigiisa ma geli karti, ma weydiin karti su-aalo, qofka ma baaran karti. Dadka waa iska qalbi xabxabo, waa iska siinayaan informationka, ma siin karti. Siiba ani waxaa la talin lahaa wiilashaas oo hadda oo mustaqbalka ka leh futureka inay joogaan, dakhtaraha noqon rabo, injineeraha oo weliba usoo tahriibay oo masaakiinta ah rabaa inay wax ka qabsadaan oo land of opportunity oo inta waa loo soo wada tahriibay oo cid cid ka leh ma jirto. Inaa ogaataa ma aha America meel la kala leeyahay, cid leh ma jirto, waa wada leenahay waayo qofba siduu kusoo galay inay ogaadaan xaquuqooda iyo xaqooda. Haddana waxaan leeyahay gaariya haddaa ku qoran tihiin oo dee adig kale ugaarsanaya, baabuurta iska dhiga. Dad shaqaysto oo criminal ahayn oo dee everyday lifekooda iyo maalanayo oo taxpayerska ah ma aha in lagu soo degdego. Weliba dad oo la siinin inay baxaan oo weliba u socdo maxkamad oo lacag iyo qarash ku socoto in la gabagabeeyo si qof criminal oo kale ah lala dhaqmo, it's not wax anaga u adkaysanayna ama aan u fadhino. Haddana waxaa kuu sheegaa, gariiqaan, ICE agencyga dadka la hire gareeyey waa kuwa security guard ahaan jiray ooba loo ogoleen inay police officer noqdaan. Ma aragta sida ay dadka u galayaan? Waa dad lasoo abuse gareeyo sharciga dee kusoo dhaceen markii police academyga ama kuwa hore shaqada laga buriyey. Ciil badan ay qabaan. Siiba kuwa waxaa waaye Minnesota hal qof oo ICE agency ma joogo. Waa dad magaalooyin kale kasoo galeen oo la hire gareeyey oo iska ciilan ah. Waa security guard, waa taqaanaa dukaamaha ilaaliya.
Ninka Waxaan rabaa inaan kelmadir weydiiyo. May maqlaysaa ninka la yidhahdaa Sirdoon?
Waa ku maqlaya, gariiqaan.
Waxaan rabaa inaan su-aalaha ku weydiiyo maadaama nin xogaal aad tahay, waqti badanna dalka Maraykanka ku nool, arrimahan sharciyada iyana u dhuunduloola. Waxaan rabaa su-aalaha inaan ku weydiiyo, niyow, qof oo waddanka Maraykanka hadduu qofku ku imaado qaab been ah, like islaan aan ku dhalin oo kale, waxaa tiri waa hooyaday. Qofkaasoo kale arrimahooda ma lagu jiraa, howlahooda wax dabagal iyo wax miyaa ku bilowda dadkaas sida qaldan?
Wallaahi haddii farta la isku fiiqo, gariiqaana, run maa rabtaan mise been? Xaqiiqada dhabta, yacni qofku suu doona haw qabto, laakiin anigu xaqiiqada dhabtaan idiin sheegaya.
Xaqiiqada, ha.
Sidan xaadirka ee maanta la joogo, fara la isku taagtaaga khayr ma laha.
Waa gartay.
Because hadalka ay ka dhawaajisay afhayeenka Aqalka Cad, waxa ay tiri 50% been bay ku yimaadeen.
50% been ku yimaadeen.
Ninbaa waxay tiri walaashii keenay. Gabadh baa walaalkeed keentay iyagoo Ilhaan u jeeda, fahanyaa?
Sax.
Dad baa caruuro ayna dhaleen aabbanimo.
Ilhaan hadda walaalkeed ma joogo, waa tegay, maogta?
Ma jooga, waa fahmi kartaa adigu, fahan yani.
Ma joogo ninkaas, waa gooya, laakiin waa yimid, laakiin waa gooya, hadda ma joogo.
Eeg, waxay u duurxulayaan, fahan.
Si fiican.
Taasi waxay ka dhigan tahay qofkii laga shakiyo labada qof ee laga shakiyo ee iyagu jooga in DNA la iskaga qaado.
In la baari karo. Si fiican.
Yacni macnaha waxay ka dhigan tahay, waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo waa ku fahmi karaa.
In DNA la iskaga qaado waxaa yimi xagga dastuurka iyo sharciga.
Waa gartay.
Nimankan waxa ma xeeriya, anaa hadda runta kuu sheegayo, fartay doonaanay qoraan, saddexda sanay joogaan, weliba sanadka soo socota bishiisa 11aad sharciyadu way isbedelayaan.
Aniga waxaan fahmi waayey nimankan inaysan weji lahayn, waxna aysan kala jeclayn, waqtina uusan ka dhammaanayn, lacagna aysan kala jeclayn. Waxaan ogaaday markii anagoo sideed qof oo Soomaaliya, bal macnaha nagu jira, diyaarad private jet kaga soo qaaday Arizona ee Nairobi ku keenay. Maalintaas aniga waxaan ogaaday Maraykanka waxaa socdaa inay wax kala yihiin. Macnaha micnihii waxaa ka badan budgetkan ku soo qaatay iyo waxa laga dhaadhicinaya dowladda iyo waxa dadka shacabka laga dhaadhicinaya ka badan. Ma fahmaysa? Waxaa laga dhaadhicinayaa dee dad ummad dadka dhan rogi rabtay oo howl kala ah budo gooni u toban inay wadaan. Hadda waa dad iska caadiyo derbigooda ka soo boodo, waxay la joogaan aad arag sideed qofa, sideed qof, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad diyaaradan kugu soo qaaday. Meeqa qofa nala socota ma taqaanaa? Markii pilotka lagu daro waxaa nala socotay sagaal qof iyo pilotka iyo dhakhtar, 11 qof. 11 qof iyo diyaarad ah waxaa loo soo waqti loo 30 saacadood ma soo soconay.
Sideed qofaan ahayn, sideeddaas qof. Marka waxaad dareemi kartaa dowladdu iyo nidaamkan hadda jira, dadka soo galootiga ah ama dadka mataqaan muslimka ama dadku fartu ku godan tahay, juhdiga iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan inuu wax ciiddaa ka badan yahay. Micnihii focuska dhanaa saaranba, focuska dhan.
Sheekada waxa weeyaan waxa la sheegaya sida lagu bunburiyo hadda ICE waa yaaban yihiin. Waxay qabteen iyo hawshay galeen isku mid maaha. Dadkay qabteen waa dad aad u tiraya. Waxaa laga soo dhaadhiciyena inay dadku ay wada derbi ka soo bood yihiin.
Waa gartay.
Soo socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guuleyso, guuleyso, guuleyso.